Oh! Oh! Waan miirkooye madaxa.
Waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Madaxa furta, madaxa la furto. Markaani isma ogi, meelaan marayaba ma ogi. Soo wada baxa. Maxaad ka taqaan ra'iisul wasaaraha cusub taariikhdiisa? Anigaa maanta sheekaynaya, anaa maanta sheegaya. Madaxaana furan, madaxa.
Ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa.
Madaxana furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan na furan.
War qari jiqood ninkaasi furan amaadin ree amaadin. War waa nin ree amaadin jeeraara mise ree amaadin carraala ah. Ka hor leexda, isaga hor baydha. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Hambalyo weeye. Taariikhdii waxaan ka sheekaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa yahay, ra'iisul wasaaraha cusub waxa weeye waa ugaas oo ugaas dhalay weeye. Marka laga hadlayo taariikhda, waa Ugaas Xamsa, Ugaas Cabdi, Ugaas Barre, Ugaas Faarax weeye. Haa, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee daljoog ah ee aan qurbaha ka imaanin weeye. Wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo iyo Kistaaduu ku dhashay, taariikh lagu qiyaasay 1970kii. Ra'iisul wasaaraha cusub Ugaas Xamse, Ugaas Cabdi, Ugaas Barre waxa uu wax ku bartay dalalka Yeman iyo Maleysiya. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland wey. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Dabcanna wuxuu ka soo baxay weeye ama uu ka soo mataqaan ka mid yahay xirta Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Marka loo eego ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xirta Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo labadoodaba jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Marka isagana xirta Xasan Sheekh Maxamuud unbuu ka mid yahay. Haa, waa same same weeye, same same. Marka ra'iisul wasaaruhu waxaa loo magacaabo weeye, waxaa loo magacaabo weeye maanta si rasmi ah. Waxaan rabaa sidaa daraaddeed ma idinkugu celiyaa? Dadka qaar baa nale haye, waa ugaasoo ugaas dhalay baa la yidhi. Haye, haa, markaan idin barayo waxaan idin yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Ugaas Xamse, Ugaas Cabdi, Ugaas Barre, Ugaas Faarax baa la yidhahdaa baan ku idhi. Haye, wuxuu ku dhashay Kismaayo idin 1970kii buu ku dhashay. Yaman iyo Maleesiya jaamacadaha uga soo baxay oo wax ku bartay.
Waa xertii xisbiga Nabad iyo Horumarinta ee Xasan Sheekh Maxamuud baan idin yidhi. Guddoomiyihii guddiga doorashada soo mataqaanaa soo noqday ee Jubbaland baan idin yidhi. Qabiilkiisaad doonaysaan awowgii lagub nin waa kuumadaa weeye, nin kuumadaa weeye. Haa, waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdulla ah. Halkaasaad garanaysaan, waad aqaanaa, halkaasaad ka fahmaysaan. Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo Ilaahay kuma sabadiiday ee reer Cabdulla ah oo reer Ogaas Kooshina oo reer Ogaas Xirsiya oo reer Ogaas Khalafa. Haye, imise ogaasoo tirsaday? Markaa way hadalka waa halka markaa warkaa waa idin gala, soo maaha? Waa waray. Sakariya Oji baa baasha iba furay. Sakariya Oji baa baasha iba furay. Ogaadeenkii way dabaaldegayaan. War wiil mataqaanaa Ilaahay kuma sibadiya Sakariya Oji. War wiilkii Ogaadeen baa baasha iba furay, libaax buu ku iba furay. War way dabaaldegayaan Ogaadeenkii. War way dabaaldegayaan. War wiil laandheeraha soo gala carrada, libaax buu ku furay. War libaax buu ku furay, way dabaaldegayaan. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa madhow carrada waxaa isqabsan doona libaaxyo iyo dirgax ah, dirgax, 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 dirgax. Hala dabaaldego haddaba, hala dabaaldego. Waxaan rabaa warkayga inaan ku daro xalay toole, xalay toole markii aan barnaamijka hambalyada qabtay ee aan baahiyey, raggii ii soo galay ee anigii iyo Sakariye iyo nigula jiray qadka iyo Xundulle nigula jiray ee mataqaanaa xalay yidhi waxba waxbaa baq yidhi waa laga laabtay, gudcur baad guraysaan. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, aniga xoogaalnimadaydaan hadlaa. Nin weyn baan nahay, intaan meel soo fadhiisto war aanan hubin iskama sheegaya dee. Haddaad gashaan YouTube-kayga 5 maalmood ka hor muuqaalka aan duube ee waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ayaan uga sheekeeyey taariikhda maanta aan idiin sheegayo. Marka waxa weeye, aniga ma ihi dee, waa inay kala barataan. Haa, aniga ma ihi nin wax iska sheeg sheega ma ahi. Waxaan ahay nin wuxuu hubo sheega. Saadaashaydii madaxweynaha xabsataan, guddoomiyaha aqalka sare ku-xigeenkiisa xabsataan, guddoomiyaha gololka golaha shacabka ku-xigeenkiisa xabsataan. Waxaa kaloo idinkugu darayaa intaa, waa markii ugu horraysay ee afarta ugu sarraysa maanta dalka Soomaaliya ay yihiin daljoog. Xasan Sheekh Maxamuud waa daljoog, Xamse Barre waa daljoog, mataqaana Aadan Madoobe waa daljoog, Cabdi Xaashi waa daljoog. Afar nin oo daljooga ayaa dalkii qabsatay. Haa, marka waxa weeye, aynu dabaaldegno, aynu dabaaldegno. Warteen u saaraa tolow, warteen u saaraa dirgax, ma u saaraa dirgax? Haa, dirgax. Haddaba waa kan dirgax, waa dirgax, dirgax. O o o o o o o. Soo baxa, soo baxa, hala dabaaldego, hala dabaaldego, hala dabaaldego. Soo boobaxa. Ow, soo wada baxa, soo wada baxa, ismuujiya, hala ismuujiyo. Hambalyo, hambalyo, soo wada qora hambalyo, commentiga hambalyo. Goday gacalo, goday gacalo, goday gacalo. Dhuuxo, dhuuxo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedeleysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeennii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla maanta. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha Dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka udhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dibi ogistiisa loo soo gebagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Somaliland looga niib keeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo daa'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku-dhegga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteen u wada istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabeeciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacaynin muddada dheer. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Dirgax, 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 dirgax.
Jacaylka dumar taanka doortay durduro, oo jacaylka dumar taanka doortay durduro, oo jacaylka dumar taanka doortay durduro, oo jacaylka dumar taanka doortay dirgax.
Dirgax, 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 dirgax. Soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa. Waryaada hooy, hala hambaliyeeyo Queen, Queen OG. Soo wada baxa. Waxaa weeye baasha waa israacday, siyaasaddii waa israacday, saasay baasha isu qabsatay awowgii la gub. Baasha waa israacday, baasha waa israacday. Baasha waa israacday. Soo wada baxa, reer Goday Gacalo. War nimankii Maxamed Subeer maanta aawa dabaaldega? Ob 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 ob